Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaantiba kheyrta qaaliga ku xidhan kanaalkayga Lakishow, walaasha Lakishow, mar laba idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan channelka subscribe tii, like tii, share tii, commentiga intaba isku raaciya. Like-tuna waa dhiirigelinaygu caawiya, ma garateen? Waxaan doonaya inaan ka hadlo Baabajey oo sameeyey challenge-gii ay sameyn jireen youtuberada caalamka ee godka laisgelinaya, godka laisku aasayay. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Horta yacni raggan sameynaya waxaas ragda diinta muslimka haysta ma aha. Waa rag waxaan kuleey diimaha waxyaabaha kale haysta, qaar timaha caabudo, qaar lo-da caabudo, qaar dhagaxa caabudo, waxyaaba noocaasa. Dadkaas youtuberada ah ee kasoo jeeda ayaa sameeyey challenge sida kan. Markay sameeyeen haddaba waxaa inaga soo baraajeeyay Baabajey. Maba xume inuu inaga soo baraajeeyo waxyaabaha ay sameeyeen youtuberada caalamku, waan ku raacsan anigu, balse laakiin waxaan yaro diiday yacni inuu challengegan oo kale uu soo sameeyo, waayo waxaa jirta dhalinyar badan oo ku dayata Baabajey oo wax walbuu soo saaro isku dayasa inay soo saarayaan. Laga yaabaa inay qaar badan oo waxaan kuleeyahay fahansanayn yacni waxyaabahan oo kale ay isku dayaan, riskina ay ku galaan. Run ahaantii aad iyo aad baa horta aan uga xumahay in Baabajey uu soo sameeyo arrinkaa, waana naxsanaa. Waxay saatolaalku ku dambeyn doonaa godna. Dee maalintaad dhimato waxaan ku leeyahay aad geshid mooye, dee adoo nooloo xayiya haddaad geshid, waxaan oran karaa Ilaahay baad challenge kula jirtaa uun, wax kale ma jirto. Haddii waxaan ku leeyahay ladhaha $1 million baa lagugu siinayaa godka aad gelays, ma gala walaa nafteeda. Bismillah, nafta waan jecel walaa, Ilaahayna challenge lama geli karo, waayo wax walba waad kala kulmi kartaa. God laysku riday oo waxaan ku leeyahay ciid laysku shubay, wax walba waad kala kulmi kartaa. Bal marka in yar aan yara daawano.
Salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo isku day ee youtubera caan ah hore ay u sameeyeen. Anigana waxaan rabaa Afrikaankii ugu horeeyey amaba qofkii Soomaaliya ugu horeeyey oo sameeyey in aan noqdo. Sidaas la ajligeeda ma hubo horta inaan wada sameyn kara, laakiin waxaan rabaa 24 hours amaba 24 saac dhulka hoostiisa amaba qabri aan gacanteeda ku qotay in aan ku dhex jiro. Sanduuqan aad ujeedaan aniga qaabkan ayaan kusoo gatay. Sida daraaddeeda ayaan godka u dhexgeliyey, waxaana doonayaa in aan dhex galo 24 saac ayaan rabaa.
Godkii wakaa waad arkaysiinoo wiilkii uu dhex galay, dee magaranaysa waa lagu daboolay. Laakiin anigu hal faar baan ku hayaa, remember, hal faar baan ku hayaa Baabajey. Inay horta ay sax tahay iyo in kale anu ma kala garay, laakiin faar laba sanduuq baan arkaya anigu. Waa mid godka lagu aasay iyo mid inamada daba yaala. Bal u fiirsada idinku, mid godka lagu aasay iyo mid inamada ag yaala. Yaa kulli kaasuna faar way noqon kartaa ya oo Baabajey dadka uu ka waali karaayo, yacnii intuu kaa u aaso, waxan waa kamarad, waa la hagaajin karaa, intuu kaa aaso kaa u geli karayaa. Bal faartaas idinku ila eega asxaabay, ku noqo muuqaalka ila daawo, faartaa ila eega. Kole inay prank tayna laga yaabaa, anu ma garan karaya, laakiin laba sanduuq baan arkayaa, laba sanduuq baan arkayaa. Labadaa sanduuq kule anigu aragtida dadka kale inaana arkayn baan u malaynaya, laakiin anigu waan arkaya haddaan qaldanayo haddaan qaldanaynba. Markaas wallaahi horta waxaan horta YouTube-ka la idhaa waa iska dhiirigelin. Maanta hadda aan wax soo sameeya, laga yaabo hablo badan oo i daawada inay isku dayaanna wixii soo sameeyaan. Marka mar walba inaan ka taxadiro weeye waxyaabihii xun, oon mar walba waxyaaba wanaagsan ku taxadiro. Waxaan leeyahay markaa Baabajey, barnaamijkaas way dhacday, laakiin digniin ka soo bixi inaan la sameyn karaynin, inaan waxaan ku leeyahay laysku dayi karaynin, inuu xaalad adag yahay, inaan qofna Ilaahay challenge la geli karaynin. Midda kale, markaad godka gashay maasna xitaa mas baa kaaga soo bixi. Anu waxay soo lahaan abeesa kaaga soo bixi oo ku jaqaba. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, Ilaahay oo naga hay. Marka Ilaahay amuurihiisa lama faragashto. Ninkii hore youtuberka ayaa waxaan kuleeyahay hawshaa galay, tii kala kulantay waynu ogeen amba riskiga uu galay. Marka Baabajey waa aaba Soomaali, horta ciyaalkiisa u xamaalanaya waxyaabo badan inuu ku dhaco. Runaantii aad iyo aad bay aniga horta ila foolxun tahay muuqaalkan. Wallaahi waan ka naxay, bilaahi waan ka naxay. Inuu sameeyana maan jecleen anigu. Haddii wax lasoo baraajeynayo, waxyaabo badan oo si kalaabaa jirta lasoo baraajeynayo, laakiin god inta laysku aaso laysku daboolo, walaalkay waxaan leeyahay waanu ku warwarnay anagu, mar walbana waanu ku warwarsanahay. Inaad samaysana nalamay qurux badnayn. Kolley inkastoo waxaan iska YouTube yahay, haddaad sanduuqa kale ku jirtayna oo labada sanduuqaad soo qaadatayna sanduuqa kale ku jirtayna.
Inaadaro macaanoo dad baa ku daawada, dadka inaad ka waasha maaha. Ciyaal yar baa ku daawada, way ku dayanayaan. Waxa ku leeyahay wax walba YouTube-ka kasoo baxa oy Soomaaliya sameyso way isku dayaan 95% inay sameeyaan, dadka ku xidhan inay sameeyaan, wallahi way isku dayaan. Markaas kolley adigu haddaad qaab kale aada u gashay, dee soo faafaafi oo dheh sidaasaan u sameeyey, balse laakiin ciyaalka ku daawanaya dee ha ku dhiirigelin, walaal macaan, waxyaabahaasoo kale. Aad iyo aadna uga xumahay. Ilaahay baana ku badbaadiyay. Hadday sax tahay ood gashay godka, alxamdulilah dhe. Qofna qabri kuma ciyaaro. Qabri baad kasoo laabatay, qaadir mahadii dhawaan ku leeyahay anagu. Yaa qabri ciyaar ciyaar ma galo, yaa qabri ciyaar ciyaar ma galo. Maalinta aad dhimanayso un qabriga lagu geeyo, laakiin maalin walba hadaad ku fara ka ciyaartid, dee adaa dalbaday, xawaalo u yeedhay. Yaa markaa amuura Ilaahay lama fargalo. Dad aan diinta Islaamka haysan, diinteena macaankeena garanaynin, Ilaahay nasteexadiisa iyo wanaagiisa garanaynin, inaynu ku dayano waa inoo foolxumo. Boqolaal diin haysto, muslim, waxyaabo badan oo fiican sameeya ayaa jira. Waxyaabahaasa soo samalid kule muuqaalkan waqti badan iyo qarash badan uu kaaga baxay. Muuqaalka sida loo duubay anigu aad baan uga helaa. Horta waa muuqaal qurux badan, maasha Allah, laakiin prank unbaa iska oran karaa. Mar haddii dee laba sanduuqaan arkaya, anigu prank unbaa iska oran karaa, soo ma asxaabay? Dee sanduuqaas horta cidda aragtay bal idinkuna ku yaro noqdo. Bal anigu laba sanduuq baan arkay, laba sanduuq, bal idinkuna hawshaa ku yaro noqdaniyo. Haddaan been sheegay, haddii kaleba dee indhahaygu haddii been sheegayaan, haddii kale muuqaalka imika markaan daawanayay anigu labadaa sanduuq baan arkaa. Xumaan ayaa layga fahmin ambayna Baabajey lid ku ahay, laakiin wixii aan arkay unbaa sheegaya, soo maaha? Marka anu labadaas sanduuq baan arkay. Labadaas sanduuq midna godkaa lagu aasay, midna Baabajey baa ku jiray. Oo waxaan kuleeyahay muuqaalka dhex sameynaya, bal xitaa u yara fiirsada siday tahay. Shaki baa kaa galaya, yacni inuu godka ku aasan yahay, shaki weyn baa kaa galaya. Marka aniga shaki weyn baa iga galay. Kolley adiguna sibaad u aragtay, saad u aragtay commentiga kusoo bixi. Haddii uu barnaamijkaas qurux badan yahay, haddii kale commentiga kusoo qor. Laakiin barnaamijkaas aniga duubistiisa aad baan uga helay, laakiin waxaan yara diidun godkaas, yacni dadka lagu dhiirigelinayo. Qof walbaa wuxuu soo raraya soo baraajee waxaanuu sameeyey, soo waxaan ku leeyahay soo baraajeeyo, soo samee adiguna. Markaa mar walba inaan dhalinyarta amba ciyaalkeena daawanaya la dhiirigeliyo waxyaabaha wanaagsan ee inoo munaasibka lagu dhiirigeliyo, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Bal barnaamijkana dib ugu noqdo, dib baa lagu noqdaniyo. Baabajena waxaa ka codsanayaa 100% inuu kasoo hadlo, uu yiraahdo yaan laysku dayin, waa risk, risk, risk. Haddii kale ciyaalka isku dayaya sababteeda yaa leh? Baabajey baa la dayay. Marka aad iyo aad baad mahadsantii. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Eedaankii waa dhacaya.